Miftaax xusuulu alraxma waalixsaan, furayaasha raxmadda Ilaah iyo ixsaanka lagu helo fii cibaadati alkhaaliq, Allaha khaaliqa cibaadadiisa la caabudayo subxaanahu wa tacaala, waa ixsaanka Ilahay cibaadadiisa loo daacadnimo sameeyo, addoomaha Ilaahayna wax la taro. Alimaamu Nawawi raximah llah xadiidka markuu sharxayo hadal cajab leh buu ku sharxay. Wuxuu yidhi: wahada alqadaru min alxadiidi aslun cadiimu min usuuli addiin waqaacidat muhimat min qawaacidi almuslimiin, wahuwa cumdaة الصidiiqiin wabugyat الsaalikiin wakanzu alcaarifiin wada'bu الصaalixiin, wahuwa min jawaamici alkalim alati uutiyaha sala allahu alayh waalih wasalam, ila akhiri alkalaam. Wuxuu leeyahy Imaam Nawawi raximah llah, xadiidku qadarkan uu sheegay ee ah war qof yahow Ilaahay u caabud sidii adiga oo arkaya oo kale, uu saa rasuulku ku leeyahay, waa asal weyn oo ka mid a usuusha asalka waa diinta Islaamka. Waa qaacido weyn oo qawaacidda muslimiintu ay ku dheggantahay ka mid ah. Waa waxa dadka ay cibaadadu runta ka tahay ee iimaanku runta ka yahay, waa tiirka ugu culus ee cibaadadooda ay cuskanayaan oo haystaan. Dadka Ilaahay jidkiisa qaaday ee siraadulmustaqiimka hayee ku socda waa shayga ay ku dheggan yihiin. Ilaahay dadka yaqaana waa kaydkay haystaan, kaydka ay haystaan dadka Ilaahay yaqaanka ahi waa cibaadada Ilaahay ay u caabudayaan sida iyagoo arkayoo kale. Waana dhaqankii dadkii saalixiinta ah lagu yaqaanay. Wuxuuna xadiidkani ka mid yahay, buu leeyahay Alimaamu Nawawi, erayada rasuulka Ilaahay uu siiyey ee wax badanoo khayra kulmiyey ee ururiyey ayuu ka mid yahay. Markaasuu leeyahay, haddaynu kaba soo qaadna, buu yidhi, walow qadarnaa ana axadana qaama fii cibaadatin wahuwa yucaayinu rabbahu subxaanahu wa tacaala, haddaynu kaba soo qaadno qof rabbigii inuu intuu cibaado isu taagay indhaha isagoo Ilaahay ku haya subxaanahu wa tacaala, rabbigii indhaha uu ku hayo caabudayo, qofkaasi xaalkiisu muxuu noqonayaa baad isleedahay? Cibaado khushuuc leh oo khuduuc leh oo maxaan ku raha si wanaagsan loo hagaajiyey, daahirkiisa iyo baatinkiisa isku dubariday, si fiican buu Ilaahay u caabudaya subxaanahu wa tacaala, qaabkii ugu fiicnaa buuna la imanaya, buu nabigu sheekhu leeyahy raximah llah raxmatan waasica. Darajadaa qofku inuu gaaro Ilaahay weydiistaa la rabaa. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah, min asmaa'ihi alxusnaa, Almuxsin baa ka mid ah. Almuxsin inaad Ilaahay barid, allahuma anta almuxsinu as'aluka fii xusni cibaadatika. Ilahay muxsin baa la magaciisa. Ilaw adaa muxsin ah, inaan cibaadadaada wanaajiyo sidii rasuulku u sheegay, kaannaka taraah, inaan kuu caabudo oo kale, sida anoo ku arkayo oo kale, kaannii araak, inaan sida anoo ku arkayo kuu caabudo. Ilaw adaa muxsina, darajada i gaarsii, inuu qofku yidhaahdo, ku ducaysto.